بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: المؤذنان للمسجد الواحد. هذا متكني المؤذنان بيان حكم المؤذنين، Labadii mu'adin xukunkooda caddayntoodii ayuu u baab yahay. Lilmasjidi alwaaxidi, hal masjid laba mu'adin ma loo samayn karaa? Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo raximahu llahu tacaala. Hal masjid laba ruux oo ka adinta ma loo samayn karaa? Sida sharcigu uu qabo oo sheekhuna axaadiista faraha badan, axaadiis badan uu noogu sheegi doono, waxaa weeye waa mustaxabun wa yu-adinaani fii awqaatin mukhtalifa. Waa sunno halkii masjidba laba mu'adin in loo sameeyo, sida masjidkii nabiguba sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu laba mu'adin uu u lahaan jiray. Waxayna kala addimayaan awqaad kala duwan, awqaad kala duwanay kala addimayaan. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil Albaqlani athiqatu habtu can Malik bni Anas imaami daari alhijra athiqatu alxuja can Cabdillaahi bni Dinaar almadaniyu hiqatu habtu can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Isnaadku marka rubaaciw waa Qutaybe iyo Maaliga, Cabdullahi bni Dinaar iyo Cabdullahi bni Cumar, rubaaciw waa aclaa asaaniid Nasaa'i, asaaniidda Nasaa'i sanadka ugu sarreeya way hadduu rubaaci noqdo. Ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalama, qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina Bilaalan yu'adinu bileylin fii leylin, Bilaal xilli habeenuu addimaahu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, bimacnaa qabla duluuci alfajri, intaan waagu baryin oo salaaddii subax aysan dhalanin ayuu Bilaal addimaahu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fakuluu marka iska cunoo iska suxuurtaa loola jeedaa xilligii ramadaankii, ha u malaynina aadaankii subxiga ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Aadaanka Bilaal ha u malaynina, aadaankii salaaddii subxiga inay dhalatay ha u malaynina, wax waad cuni kartaan. Fakuluu iska cuna, washrabuu iska cabba, xataa yunaadiya ibnu Ummi Maktuum. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum indhooluu ahaa, waa mu'adinkii labaad. Ilaa mu'adinkaas labaad uu ka addimayo wax cuna oo wax cabba uu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Cabdullaahi ibnu Maktuum marka wuxuu addimi jiray xiina duluuci alfajri, markii fajarku uu dhasho, salaadda subxigu ay dhalato ayuu addimi jiray. Xadiiskuna wuxuu nasku yahay masaladii uu tarjamaystay sheekhu raximah llahu tacaala: almu'adinaani lilmasjid alwaaxid waa sunno, sida masjidkii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa ka addimi jiray, sida xadiidka hadda uu sheekhu noogu soo deliiliyey, Bilaal iyo Cabdullahi ibnu Maktuum laba waqtigina kala addimi jireen. Bilaalna wuxuu addimi jiray fajarka ka hor ayuu addimi jiray, 8 saaci, 9 saaci, waqtiyadaasoo kale ayuu Bilaal addimi jiray. Cabdullahi ibnu Maktuumna wuxuu addimi jiray markii salaada subxigu ay dhalato ayuu addimi jiray. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Qutayba asaabiq fi lisnaad qala xadathana Leyth bnu Sacdin almisriyu hiqatu habtu can ibni Shihaabi Zuhri, Moxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Zuhri athiqatu lxuja can Saalimin, waa ina Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar wiilkiisii, can Saalim bni Cabdillahi bni Cumar can abiihi ana anabiya nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaal, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa tasmacuu, iska cuna iska cabba ilaa aad ka maqlaysaan ta'diina ibni Ummi Maktuum, aadaankii Cabdullahi bni Maktuum ilaa aad ka maqlaysaan iska suxuurtuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiska hore ku macno yahay, xadiisku isaguna waa saxiix oo Muslim ayaa saxiixiisaba ku wariyey, wuxuuna nasku yahay masaladii uu sheekhu doonayey tarjamada uu ka doonayay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: hal yu'adinaani jamiican aw furaada? Hal yu'adinaani labada mu'adin oo masaajidka loo sameeyey, maadaama la yidhi waa sunno masjidku laba mu'adin inuu yeesho, Labadii mu'adin ma addimayaan jamiican dhammaan xaal yihiin, hal mar may aadaanka ku wada dhufanayaan, aw amase furaadaa mise kali kali, ma kali kali u addimayaan mise hal maray aadaankii isla bilaabayaan labadii mu'adin? Masaladaasuu dooni sheekhu raximah ullahu tacaala inuu ka hadlo. Masaladan xaafidka markuu ku sharxayay Bukhaariga sharxiisa wuxuu yidhi xaafidku raximah ullahu tacaala: alwlaa an yu'adinuu fii awqaatin mukhtalifa kama fii hada alxadiis. Xadiiskii Bilaal uu ula jeedaa, Bilaal iyo Cabdullahi bn Maktuum. Sida habboon wuxuu yidhi awqaad iskhilaafsan inay kala addimaan oo mid kalena tusaale ahaan 9 saaco habeennimo uu addimo, mid kalena bacda duluuci alfajri, waagu markuu beriyo salaadda subxiga dhalato uu addimo, kan duhurkii uu addimo, kan la yidhaha cishaha addim, xoogaa la kala qaybsado, saasaa fiican uu yidhi xaafidku raximah ullahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: wa amaa idaa adana hnaani, waa hadalkii xaafidka Fatxulbaari, haddii wuxuu yidhi labada mu'adin ay isla addimaan macan, hal mar hadday ku wada dhawaaqaan aadaankii, famanacahu qowmun, qoom fuqahada ka mida way diideen. Wa qaala ashaaficiyatu laa yukrahu ilaa in xasala minhu tashwiishun. Shaaficiyadu laakiin waxay yidhaaheen karaahiye ma aha ilaa in tashwiish laga baqayo maahane. Haddii hal mar hadday iskula dhuftaan aadaanka, dadkii tukanayey iyo dadkii qur-aanka akhrisanayey iyo tashwiish iyo khalad uu gelayo, markaas waa karaahiye yidhaaheen shaaficiyadu. Haddii laakiin tashwiish uusan ka dhalanaynin, hal mar way bannaantay yidhaaheen aimada shaaficiyadu inay aadaanka hal mar ay ku dhuftaan. Hal yu-adinaani, ma addimayaan jamiican dhammaan xaalay yihiin may ku wada dhufanayaan aadaankii, aw furaada mise kali kali xaalay yihiin ay addimayaan? Sida fiican waa inay kali kali, sida xadiiskii Bilaal iyo haddaanu soo qaadanay Cabdullahi bn Maktuum siday samayn jireen, saasaa fiican inay sameeyaan. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim addowraqi albaqdaadiyu hiqat alxaafid, qaala xadaثana Xafsun, waa Xafs bnu Qiyaath alqaadi alkuufiyu hiqa, can Cubaydillaahi, waa Cumarigii alladii yantasib ilaa sayidina Cumar bn alkhadaab, Cubaydillaahi ibni Cumar ibnu Xafsin ibni Cumar ibnu Khadaab, halkaasuu galaaw sayidina Cumar uu galaaw, waa madani hiqatun habtun. Can ilqaasimi, waa Qaasim ibni Moxamed alladii yantasib ilaa sayidina Abi Bakr Sidiiq, sayidina Abi Bakr Sidiiq uu galaa, in badan soo qaadan jirnay. Qaasim bn Moxamed waa madani hiqatun. Can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa adana Bilaalun fakuluu washrabuu. Bilaal hadduu addimo, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, iska cuna iska caba, xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu ka addimayo Cabdullaahi ibnu Maktuum, ilaa uu ka addimayo. Marka masaladii xadiiskii riwaayo kale uu sheekhu usoo deliyo nafs alxadiisi saabiq, isagoo kugu tusinaya alowlaa an yu'adina fii awqaatin mukhtalifa, sida daahiru lxadiis uu sheegayo inay awqaadda kala qaybsadaan, sida Bilaal iyo Cabdullahi ibn Maktuum ay samayn jireen, saasaa habboon. Idaa adana Bilaalu fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Umi Maktuum. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: walam yakun baynahumaa bayna aadaanayhima, labadooda adin, waa Bilaal iyo Cabdullahi ibn Maktuum, labadooda adin dhexdooda ma ahaanin, uma dhexaynin, ilaa an yanzila haada wayascada haada, kan inuu ka dego mimbarka, wayascada haada, kana meesha laga addimayo uu koro maahani, intaas unbaa u dhexaysay tiri labadooda aadaan umuna Caaisha. Haddee umuna Caaisha xaqiiqatu daahiri lafdi ulama jeedo, leanna wax u dhexeeya mama jiraan, assucuud wanuzuul waxba uma dhexeeyaan. Marka haddii la yidhaha waxay noqonee kan markuu aadaanka ka baxoba kana inuu ku dhufto. Marka daahirulxadiis loolama jeeda, waxay ula jeedaa umuna Caaisha waa taqliilu lmudda allatii bayna aadaanayhima, yacni waxay ula jeedaa labada adin muddada u dhexaysaa way yareed, laakiin xaqiiqatu sucuud wanuzuul muddaba ma aha taas. Xaqiiqada daahirka xadiiska haddii loo qabto, kan hadduu ka soo dego kana uu koro, macnaheedu waxaanu soo qaadanay xadiiskii fakuluu washrabuu, goorma wax la cuni wax la cabi. Ilaa xadiiska daahirkiisa waxaan soo qaadanay nabigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi markii Bilaal uu addimo waxna cuna waxna cabba. Daahirulxadiis marka haddii lagu wado, goormaa wax la cuni waxna la cabi, haddii la yidhaha nuzuula sucuuda u dhexeeya oo xadiiska daahirkiisa aan qabsanno. Marka xadiiska daahirkiisa sida ma ahna, waxay ula jeedaa umuna Caaisha taqliilu lmudda allatii bayna aadaanayhima, labadooda adin muddada u dhexaysa way yareed ayay ula jeedaa, laakiin macnuhu ma aha in lagu xadidayo alsucuud wanuzuul, laguma xadidin daahirulxadiis saas. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim labadooda way soo saareen. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim asaabiq fi lisnaad, waa dowraqigii xaafidkii Baqdaadiga ahaa, hiqa. Can Hushaym, Hushaym ibn Bashiir saaxibu tadliis, Waa waasidi hiqa. Qaala akhbaranaa Mansuur, Mansuur ibnu Zaadani Bizaayi wey midkan, Mansuur ibnu Zaadan Bizaayi, Mansuur ibnu Zaadan, Mansuur ibnu Zaadan waa hiqatun habtun kuufiy. Can Khubayb, can Khubayb bni Cabdiraxmaan waa madaniyun hiqa. Can camatihi Unaysata, eedadiisa Unaysa xadiiska ka qaaday, waa min afraadi Nasaa'i. Eedadan Unaysa Nasaa'i bis ay afraaddiisay ku jirtaa, shuyuukhda kale kutubtooda kuma sugna Unaysa. Walaysa lahaa fii sunani Nasaa'i ilaa hada alxadiis, iyaduna halkan xadiisay Unaysa ku leedahay kitaabka Nasaa'iga. Qaalad waxay tidhi Unaysa: qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wuxuu yidhi: idaa adana ibnu umi Maktuum fakuluu washrabuu, wa idaa adana Bilaalun falaa ta'kuluu walaa tashrabuu. Waa kii hore ku macnaya xadiiska haddaanu soo qaadanay. Hadduu addimo Bilaalna waxna ha cuninina, waxna ha cabinina, leanna suxuurta lama ogola. Marka waa aadaankii fajarkii, aadaankii fajarkii. Xadiisku waa saxiix, infarada bihi Nasaa'iyu. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala: aladaanu fii gayri waqti salaa. Aladaanu haadaa midkani xukmu aladaani, aadaanka xukunkiisii ayuu u baab yahay, aadaankaasoo fii gayri waqti salaati, salaada waktigeedii waktigaas wakti aan ahayn oo geyrkeeda la addimo ma bannaan yahay? Masalada uu doonayo sheekha meesha inuu ku baxfiyo waxaa weeye, waktigii salaadoon la gaarin ma la addimi karaa? Haddee salaada sheekha asha tacriifiyada ah oo tarjamada uu ku isticmaalay oo sheekhuu yidhi aladaanu fii gayri waqti salaati, asalaad wuxuu la jeedaa salaatu subxi, asalaa salaatu subxi ayuu la jeedaa, leanna waxaa weeye salaad iyadoon waktigeedii la gaarin la addimi karo waxaa ka jira salaadda subxiga. Salaadda subxiga waxaana deliil u ah inuu salaadda subxiga kala jeedo axaadiista uu soo deliishan doono. Kulligood axaadiis waxay ku dul wareegsaneen salaatu subxi un, xadiis sheekh uu keeni doono. Marka taas waxay deliil u tahay asalaad asha ku jirta inuu la jeedo, yacni salaaddii subxiga inuu ula jeedo sheekha. Waan arki doonaa daliilka sheekha. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim asaabiq fi lisnaad, Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Almuctamir bnu Sulaymaan ibnu Darkhan wey basriyu athiqa, can abiihi, aabihiis isaguna xadiis ka qada waa Sulaymaan ibnu Darkhan albasriyu hiqatu caabid, can Abi Cuthmaan. Abi Cuthmaan mar haddii la yidhaho Cabdiraxmaan ibnu Malli waa basriyun hiqatun caabid, Cabdiraxmaan ibnu Malli. Can ibni Mascuudin can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxu uhi: ina Bilaalan yu'adinu bileylin, Bilaal bileylin fii leylin, Bilaal habeen dhexdiisuu addimaahu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Muxuuna u addimaa? Xikmada uu habeen u addimayo maxay? Liyuuqida, inuu toosiyo, naa'imakum, kiina hurdaya. Hurdadu rabaa dadka inuu ka kiciyo, yani diyaar garoobay, waqtigii salaaddi waa dhow yahay, waqtigii salaaddii waa dhow yahay. Marka xadiiska ina Bilaalan yu'adinu bileylin liyuuqida naa'imakum muxuu deliil u yahay salaadda subxigoon gelin in la addimi karo. Xadiiska marka waxaa kaaga soo baxaya tarjamadii sheekha aladaanu fii gayri waqti salaad inuu ula jeeday salaaddii subxiga, salaaddii subxiga, leanna waxaad ka dheehanaya adilada uu deliishanayo daahirkeeda ayaad fiirinaya sheekha. Qaala ina Bilaalan yu'adinu bileylin fii leylin liyuuqida naa'imakum, inuu toosiyo kiina hurday, waliyarjica qaa'imakum, kiinii habeenkoo dhan taagnaana oo salaatuleyl iyo tahajud u taagnaana inuu Bilaal soo celiyo ilaa raaxatihi, raaxadiisa uu soo celiyo, yidhaaho waktigii waa dhow yahay, xoogaa naso marka oo isku diyaari salaaddii fajarka, salaaddii fajarkaa soo dhowey, isku diyaariyo raaxadaadii dib ugu laabo inuu yidhaaho. Waliyarjica, inuu Bilaal dib u celiyo qaa'imakum, kiinii xaloo dhan taagnaa, ilaa raaxatihi, raaxadiisii, liyusalliya salaata subxi binashaadin, si salaaddii subxiga nashaad iyo firfircooni uu ugu tukado. Lanna qofkii oo sidii istaaggii waagu haddana ugu baryey oo salaaddii subxiga lagu addimay, hadhow waxaa laga yaabaa asoo hurdoonaya iyo asoo caajisan iyo salaaddii waajibkaa inuu ku tukado ee laga yaabaa. Waliyarjica qaa'imakum walaysa ma ahaanin fajarku, damiirka waxaan u celinaynaa fajarka almafhuum min asaabiq oo hadalkii saabiqa laga fahmay. Walaysa fajarku ma aha an yaquula ay an yadhara, fajarku inuu u daahiro haakadaa saas ma aha. Yacni wuxuu ula jeedaa raawigu fi subxi ula jeedaa, fii fajri subxi, salaadda subxi fajarkeedu inuu saas u daahiro ma ahan. Midka kaasi waxaa la yidhaha midka saa u daahiraya alfajru alkaadib, fajarkii beenaalaha la yidhaha. Riwaayat Albukhaari fii saxiixihi ayaa ka caddaan badneyd riwaayadiisa. Riwaayadan waa riwaaya mujmal, riwaayadani riwaaya mujmal.
Riwaayat Albukhaari fii saxiixihi waxay ahayd wa qaala biisbicihi wa rafacahaa ilaa fawqu. Walaysa fajarku an yaquula haakada, saas inuu yidhaaho fajarku ma aha. Wa qaala biisbicihi wa rafacahaa ilaa fawqu, fartiisiiyo marka wuxuu u taagay kor u taagay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, kor u taagay. Yacnii waxa nuurka mustadiilka ah oo cirka sidaa ugu dheer oo mustadiilka aan baahaynin oo aan faafaynin oo dhulka aan ku faafaynin, kaas fajarkii saadiqa ma aha uu ula jeedaa rasuulku sala allahu alay wasalam. Waxaana caddaynaya riwaayat Albukhaari fii saxiixihi, oo marka riwaayat Albukhaari fi saxiixihi waxay ahayd wa qaala biisbicihi wa rafacaha ilaa fawqu, kaas waa kaadib oo beenaale fajarkaas kaadib. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim labadoodaba way wariyeen. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah allahu tacaala: waqtu aadaani subxi, bayaanu waqti aadaani subxi, aadaanka subxiga waqtigiisa caddayntiisii u baabiyey. Masalada uu doonayo Sheekh raximah allahu tacaala halkan inuu ka galo waxaa weeye, hore wuxuu usoo sheegay sheekha salaada subxiga wakhtigeedii oo aan la gaarin in la addimi karo, oo xilligii nabigana la addimi jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu doonay sheekhu marka halkan inuu uga hadlo salaada subxiga goormaa la addimi, wakhtiga la addimayo salaada subxiga. Qaala Abu Cabdiraxman النسائي raximah llahu taala: akhbarana Isxaaq bnu Ibrahim asaabiq fi lisnaad wa ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi qaala xadaثana Yaziid, waa Yaziid bnu Haaruun Alwaasidi ahiqa, qaala xadaثana Xumayd, Xumayd Dawiil. Mar hadduu Anas ka qaado waa sidaa, waa Xumayd bnu Abi Xumayd Albasriyu hiqa almashhuur bixumayd Dawiil, can Anasin ana saa'ila ayaa sa'ala rasuul allahi su'aalay sala allahu alay wasalam can waqti subxi, waqtiga subxiga ii sheeguu yihi saa'ilku, rasuulku weydiiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faamara rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, Bilaalan ayuu amray, faadana xiina talaca alfajru, Bilaal wuxuu addimay markii fajarku dhashay. Waana maxalu shaahidka meeshuu masalada uga dan leeyahay waa intaa Imaam Nasaa'i raximah allahu tacaala, oo markaa aadaanka rasmiga ah ee salaada subxigu inuu dhashay tusinaya waa aadaanka la addimayo xiina talaca alfajr, markaasaa la addimayo. Falamaa kaana rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu ahaaday min algadi fi lgadi, berridii kale markii la gaaray, akhara alfajra xataa asfara, fajarkii waxoogaa dib u dhigay rasuulku sala allahu alay wasalam, xataa asfara, ilaa uu ka iftiimiyey dhulkii, waa nuuriyey, isfaaruu nabigu sameeyey sala allahu alay wasalam. Yacni dhulkii markuu iftiimay oo iftiinkii uu wada camimay, markaa ka bacdi salaaddii subxiga uu rasuulku uu tukaday sala allahu alay wasalama. Waa ishaaratan ilaa jawaazi ta'khiiri salaati ilaa hada alwaqti, oo waqtigan in salaaddii subxiga dib loogu dhigi karo bannaanaashadeedu ishaaray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma amarahu, markaas markii isfaarka la gaaro dhulkii dhammaa uu iftiin weyn wada noqday ayuu amray rasuulku sala allahu alayh wasalam Bilaal, fa aqaama fasalla, waa aqimay Bilaal, fasalla, markaasuu tukaday salaaddii subxiga rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma qaala: hada waqtu salaat, waqti salaati subxiga, waqtigii salaatu subxigana xilligan waa la tukan karaa uu ula jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiskuna waa saxiix, waana rubaaci xadiiska isnaadkiisa, rubaaci Isxaaq iyo Yaziid iyo Xumayd iyo Anas, aclaa asaaniid rubaaci. Qaala Abu Cabdiraxmaan النسائي raximah allahu tacaala: kayfa yasnacu lmuadinu fii aadaanihi? Kayfa sidee buu yasnacu lmuadinu fii aadaanihi, muadinku aadaankiisa see ku sameeya, muxuu samaynaa kayfiyadii? Halkan wuxuu ka hadlaya waxaa weeye aadaankii iyo axkaamtiisii iyo awqaadda la adimayey iyo kulli mabaaxis fara badan iyo axkaam fara badan ee aadaanka la xiriirta. Markuu soo sheegay kabacdi sheekh wuxuu tarjamaystay kayfa yasnacu lmuadinu fii aadaanihi, yacni kayfiyada uu adimayo ma jirtaa mar uu dhinac u jeesanayo oo qoorta uu dhinac u jeedinayo ma jirtaa, mise aadaanka kulli mustaqbil alqibla, mustaqbil alqibla isagoo wejigiisa misuu wada adimi, mise mar xoogaa uu jalleecayo yamiinan wa shimaala, mar noocaasoo la sunnaynayo ma jirtaa? Masaladaasuu rabaa inuu ka hadlo. Qaala Abu Cabdiraxman النسائي raximah llah taala: akhbarana Maxmuud ibnu Khaylaan Almarwazi athiqa qaala xadaثna Wakiic, Wakiic ibnu Jaraax ibn Lmaliix Alkuufiyu hiqa, qaala xadaثna Sufyaan, waa Sufyaan Thawri. Markaa ilaa Wakiicaad soo sheegtay, mar haddaa Wakiicaad sheegtay waa Sufyaan, Sufyaan Thawri loola jeeda. Qaala xadaثna Sufyaan, Sufyaan Thawri Alkuufiyu hiqat alxuja, can Cawn bni Abi Juxayfata Alkuufiyu hiqa, can abiihi, waa saxaabi Abi Juxayfa, qaala Abi Juxayfa wuxuu yihi: ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu wasalam wbaarak caleyh, fakharaja Bilaalu faadana, Bilaalaa soo baxay waa addimay. Fajacala Bilaal wuxuu gudagalay yaquulu fii aadaanihi, aadaankiisa, haakadaa, saas inuu ku sameeyo. Yaquulu bimacnaa yafcalu wa yasnac, aadaanka Bilaal saasuu ku sameynayay. Yanxarifu yamiinan, midig uu u jeesanayey, wa shimaalan, bidixna waa u jeesanayay. Markii Bilaal uu addimayey yamiinan wa shimaalan saasuu u jeesanayay.
Laakiin hadda riwaayadan waa riwaaya mukhtasara Nasaa'igu uu soo arooriyey. Waxaa Nasaa'igu uusan sheegin xilliga la jeesanayo, ma aadaanka bidaayadiisa, ma aakhirkiisa, ma awsadkiisa. Marka la sunnaynayo mu'adinku inuu yamiinan wa shimaalan sen inxiraaf uu sameeyo ma uusan sheegin. Riwaayadii oo dhammaystiran sooma aroorin Nasaa'i raximah allahu tacaala. Midda kale, iyadana tarjamadiina tarjamo caama ayuu sheekhu tarjamaysto, kayfa yasnacu lmu'adinu fii aadaanihi. Waxaa ka caddaan badnaa tarjamadii Ibnu Khuzayma fii saxiixihi ayaa ka waadixsanayd, oo Ibnu Khuzayma fii saxiixihi isaga tarjamadiisu waxay masaladan markuu ka hadlayay baabu inxiraafi lmu'adini cinda qowlihi xaya cala asalaa xaya cala alfalaax. Tarjamadaasaa waadix ku ahayd, nasna ku ahayd masalada. Waa Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, taasaa cad. Tan waa caam, yani tarjamada sheekhu isagu tarjamaysto kayfa yasnacu lmu'adinu fii aadaanihi, tarjamo iska caama. Laakiin Ibnu Khuzayma fii saxiixihi ayaa ku cad naska mas'alada oo baabu inxiraafi lmu'adini cinda qowlihi xaya cala asalaa xaya cala alfalaax, markaa inxiraafka inuu samaynayo. Markaa kabacdi xadiiska Nasaa-i uu soo arooriyey, uu asaguna soo arooriyey Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, saas ku soo arooriyey. Marka tarjamada Ibnu Khuzayma waxaa ku sugan taqyiid limaxalli inxiraaf, maxalka inxiraafka mu'adinka lagu sunnaynayo iyo maxaluliltifaatka markuu iltifaatka samaynayo maxalkeedii isagu caddeeyey oo tarjamadiisa isagu uu ku caddeeyey. Isaguna sheekhu xadiiska hadda wuxuu soo deliiliyey inxiraafka caddaynayey. Tirmidigu isagu markuu ka hadlayey mas'aladan wuxuu yidhi istaxaba ahlulcilmi an yudkhila almu'adinu isbucahu fi ladaan. Markuu Tirmidiga masaladan uu ka hadlayey, markuu masalada inxiraafka yamiinan wa shimaalan uu ka hadlay, wuxuu yidhi Tirmidigu ahlulcilmigu waxay kalay sunneeyeen in mu'adinku labadiisa farood uu dhegaha geliyo markuu addimayo. Istaxaba ahlulcilmi an yudkhila almu'adinu isbicayhi fii udunayhi. Allahu akbar, waa min bidaayati ilaa nihaayati masaladaas, oo xaya cala salaad khaas kuma aha. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, min bidaaya ilaa nihaayati faruhu waa ku jirayaan halkaas. Laakiin masaladan inxiraafka oo sheekhu isagu hadda uu kala jeedo xadiiska waxay khaas ku tahay xaya cala salaad xaya cala falaax bis khaas ku noqon. Qaala Abu Cabdiraxmaan, xadiiskuna waa xadiis Bukhaari wariyo saxiix wey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala rafcu sawti biladaan. Haadaa midkani istixbaabu rafci sawti, codka kor u qaadidiisii sunnaynteedii u baab yahay, biladaani la sunnaynayo, aadaanka inuu codkiisa kor ugu qaado, inta awooddiisa kor inuu ugu qaado in la sunnaynayo. Xadiiskii masalada ku soo arooray uu sheekhu noo sheegay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu taala akhbarana Moxamed ibnu Salama, Moxamed ibnu Salama kan sax wey, laamkii u kordhay, Moxamed ibnu Salamata Abulxaarith Almisriyu hiqa. Qaala xadathana Ibnu Lqaasim can Maalikina ku xigta. Cabdiraxmaan ibnu Qaasim faqiihi heer Masar wey, marka saaxibu Maaliga loo yaqaan. Can Malik asaabiq fi lisnaad qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacata Alansaari, saxaabigaasuu ku abtirsadaa, Almaaziniy waa qabiilkiisii, waa madani hiqaaw. Can abiihi, aabihiis ayuu isaguna xadiis ka qaaday, annahu shaniya akhbarahu, aabbuhu wiilkiisa wuxuu u sheegay ana Abaa Saciidin Alkhudriya qaala lahu, Abu Saciid Alkhudri inuu ku yidhi Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca ayuu wuxuu ku yidhi inii araaka Cabdiraxmaan ibn Abi Sacsacow, waan ku arki, tuxibu xaalaad jeceshahay alghanama walbaadiya, ari iyo baadiyo, dabeecaddaadu soon ku garana, dabeecadaasaad jeceshahay, baadiyahana isaga noolaatid, arigaaga aad ku dhaqatid, dabeecadaasaad iska jeceshahay. Laakiin waxaan kuu sheegi mas'alo oo haddaad baadiyahaaga iyo arigaaga joogtid, masale uu nabigu nagala dardaarmay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ayuu kuu sheegay, ula jeedaa hadalka. Fa idaa kunta fii khanamika ow baadiyatika, arigaaga ama baadiyahaaga dhexdiisa haddaad ku sugnaatid oo fa adanta bisalaati, salaaddii aad adintid, farfac sawtaka, waa meeshuu Nasaa'i ka rabo wey xadiiskan uu ka deliishado, codkaaga kor u qaat, sunno wey aadaanku qofka hadduu addimayo inta codkiisa awooddiisa ah inuu kor ugu qaado, farfac sawtaka, sawtkaaga kor u qaado. Fa inahu shaniya laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmu'adini, ruuxa addimaya codkiisa, codkaa yoolkiisa, yoolka meesha ugu dambaysa ma maqlo, jinnun walaa insun walaa shay-un ma maqlo, ilaa shahida saamici, wax walboo maqla, lahu mu'adinku u markhaati furaa yowma alqiyaamati. Waa fadli weyn. Wax walboo mu'adinka codkiisa maqla, jinni ha maqlo, insi ha maqlo, ashyaa kale ha maqlaan, wax kale maalintii qiyaamahay u markhaati furaya, maalintii qiyaamaha intaasoo khalaa'iq ah ayaa u markhaati furaysa codkiisa inuu gaarayo. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi samictuhu min rasuuli illah. Damiirka marka samictu waxaan u celinaynaa alakhiir, waa jumladanaan u celinaynaa oo ugu dambaysa, jumlada ugu dambaysa ayaan u celinaynaa oo ah fainahu laa yasmacu sawta almu'adin jinnun walaa insun walaa shay'un ilaa shahida lahu yowma alqiyaamati.
Hadalkii hore marka haddii jumlada halkaa damiirka loo celiyo, hadalkii hore inii araaka tuxibu alghanama waalbaadiya faidaa kunta fii ghanamika aw baadiyatika faadanta bisalaati farfac sawtaka, intaas waa mawquufun calaa Abi Saciid Alkhudri. Marka saas wey yani sida aan damiirka ugu celinayno, fainahu samictuhu waxaan u celinaynaa alakhiir oo ah ula jeedno fainahu laa yasmacu, intaasuu nabigu iska leeyahay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Ama intii ka horreeyey waa mawquuf calaa Abi Saciid Alkhudri, waa hadal Abi Saciid Alkhudri asagu uu leeyahay. Qaala Abu Saciid: samictu, hadalkaas waxaan ka maqlay min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, xadiiska Bukhaari saxiixiis ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxman bn Nasa'i raximah llahu taala: akhbarana Ismaaciil bn Mascuud, waa basriyun hiqa, Moxamed bn Cabdilacla, Moxamed ibn Cabdilacla albasriyu hiqa. Qaala xadathana Yaziid, yacni ibna Zurayc, Yaziid ibnu Zurayc albasriyu hiqa. Qaala xadathana Shucbatu, Shucbat bn Alxajaaj amiir almu'miniin fi lxadiis, albasriyu hiqat alxuja, can Muusa bni Abi Cuthmaan, waa kuufi maqbuula, darajadiisa maqbuul. Can Abi Yaxya waa Samcaan, Samcaan Abi Yaxya makiyun maqbuul. Can Abi Hurayra samicahu, xadiiska Abu Hurayra min fami rasuuli llahi uu ka maqlay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, yaquulu xaaluu rasuulku sala allahu alay wasalam leeyahay: almu'adinu yukfaru lahu, waa loo dhaafaa mu'adinka, bimaddi sawtihi, bisababi maddi sawtihi, sawdkiisa kor u qaadidiisa, sawdka intuu taagayo kor u qaaday sababtiisaa loogu dembi dhaafaa. Wayashhadu lahu, mu'adinkana waxaa u markhaati furaya kullu radbin wa yaabis, wax qoyan iyo wax qalalanba, wax qoyan iyo wax qalalanba, xataa jamaadaadkaas ayaa u markhaati furayo rasuulku sala allahu alay wasalam. Walxadiis saxiix bishaahidihi asaabiq, shaahid saabiq oo yani maqbuul uusan ku jirin ayaanu soo qaadanay, saasuu marka saxiix ku noqon. Saabiq markaa waxaan kala jeednaa fainahu laa yasmacu madaa sawti lmu'adini, jinnunkaas ayaa u markhaati furay. Oo riwaayadaasa waxay riwaayo Bukhaari oo saxiixiis markaa ku warinayo. Qaala Abu Cabdiraxman bn Sari raximah llah taala: akhbarana Moxamed ibn Lmuthana albasriyu hiqatu athabtu. Qaala xadathana Mucaad ibnu Hishaam, waa wiilkii, waa saduuq marka aabbaha hiqa ah, wiilka darajadiisa waa in badan waan soo qaadanay. Xadathana Mucaad ibnu Hishaam albasriyu saduuq. Qaala xadathanii abi, waa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaayi, waa hiqatun habtun lakinahu rumiya bilqadari, bidcada qadariyada lagu eedeeyey. Can Qataadata ibnu Dicaamow asaduusiyu albasriyu hiqatu habtu lakinahu mudalis. Can Abi Isxaaq Alkuufi, waa sabiici, hiqatu caabid, ikhtalada fi aakhiri cumrihi, aakhir cumrigiisu sheekhu isku dhexeeya maskaxda laga galay. Can Ilbaraa'i bni Caazib ana nabiy llahi, nabiga ilaahi sala allahu alيh wasalam, qaala, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam wuxu yhi: in Allaha malaa'ikatahu yusalluuna, ilaahay malaa'igtiisu waxay ku salliyaan cala safi lmuqadami, safka la hormariyo, sufuufta midka ugu horreeya ilahay malaa'igtiisaa ku sallinaya. Markin salligu laakiin wuu iskhilaafsan yaho, salliga Ilaahay iyo salliga malaa'igtu laba macnuu kala leeyahay. Salliga Ilaahay iyo salliga malaa'igtu laba macno ayuu kala leeyahay. Oo salliga hadduu xagga Ilaahay loo nisbaynayo, waxaa loola jeedaa waa makfiratuhu licibaadihi wa raxmatuhu lahum, waa dembi dhaaf iyo naxariista uu naxariista. Marka safka hore Ilaaha ku salliya macnaha loola jeeda waxaa weeye Ilaaha u dembi dhaafa, Ilaaha raxmad khaasa oo sufuufta hore aysan helaynin ayaa Ilaahay si gaara uu ugu naxariistaa. Marka salaada xagga Ilaahay macnahaasaa loola jeeda. Malaa'igta salaadeeda oo safka muqadamka ah ayagoo ay ku sallinayaan waxaa loola jeedaa salaatu lmalaa'ikati ducaaun lisafi lmuqadami, waa ducadoodaa loola jeedaa, way u ducaynayaan, allahuma akfir lahum, allahuma arxamhum, ilaahu dembi dhaaf, ilaahu naxariis, saas. Marka salliga xagga Ilaahay ka imanaya iyo salliga malaa'igta xaggooda ka imanaya laba macno iskhilaafsan, laba macno iskhilaafsan. In Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna calaa safi lmuqadami walmu'adinu yukfaru lahu bimaddi sawtihi, mu'adinkana waa loo dhaafaa sawtkiisa intuu kor u qaado ayaa loogu dembi dhaafaa. Wayusadiquhu, waxaana u rumaynaya, bimacnaa yashhadu lahu, sidii riwaayadaan soo marnoo kale, waxaa u rumaya, yani u markhaati furaya, man samicahu, ruux kastoo maqloo, min radbin wayaabis, wax qoyan iyo wax qalalanba waa markhaati furaya. Walahu, mu'adinku wuxuu kaluu iska leeyahay mithlu ajri man sallaa macahu, intii micigiisa la dukatay ajirkeedoo kaleu leeyahay. Alcajaa'ibta mu'adinka fiir, 1000 qofood haddii isagu salaada maaragtaa uu ugu yeeray oo kunkii masjidka ay yimaadaan, 1000 qofood salaadooda loo qoray, iyagana waxba laga nusqaami maayo, iyagana ajirkoodii waxba laga nusqaami maayo. Meesha Sayidina Cumar markuu fadaa'ilkan arkay uu yidhi: lowla alkhiliifa la adantu, lowla alkhiliifa la adantu, khaliiftinimada haddaysan jiri lahayn waa addimi lahaa, yidhi. Yani amiiru lmuminiina madaxweyne u ahaa, mashquulka haya iyo aadaanka aanan soo tiigsan karin wakhtigaas ilaalintiisa iyo madaxweynenimada iyo xilka ummadda aan u hayo ma ahateene waa addimi lahaa yuu dhihi jiray Sayidina Cumar. Lowla alkhiliifa la adantu yuu dhihi jiray. Fadliga aadaanka markuu arkay Sayidina Cumar. Xadiisku saxiixu.
Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: atahwiibu fii aadaani الsubxi, istixbaabu tahwiibi, tahwiibinta u yeeridda, macna ducaa wey luqa ahaan, u yeeriddii sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Fii aadaani alfajri, aadaanka fajarka dadka in loo yeero la sunneeyey. Maxaa loogu yeeri oo lagu khaas yeeli? Asalaatu khayru min annowm aa loola jeedaa lafdu tahwiibka. Aadaanka subxiga in lagu daro asalaatu khayru min annowm oo nabigu noo sunneeyey sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Salaada ayaa ka khayr badan hurdada, ka khayr badan. Waa baraarujin dadkii lagu baraarujinayo waxa ay ku jiraan iyo waxa ay tiigsanayaan, waxay tiigsanayaan inuu u khayr badan yahay. Waxyaalaha maalayacniga iyo hurdada iyo waxaasoo dhan ay ka soo tagaan lagu baraarujin. Wuxuuna munaasib u yahay aadaanka fajarka, munaasib u yahay lafdiga tahwiibka. Qaala Abu Cabdiraxman النسائي raximah llah taala: akhbarana Suwayd bnu Nasr almacruuf biraawiyati Cabdillahi Mubaarak qala xadathana Cabdullah Mubaarak can Sufyaan wa Sufyaan Thawri. Cabdullahi Mubaarak iyo Wakiic iyo kulli raggaasoo dhan waxaa weeye waa sheekhooda Sufyaan Thawri unbuu noqdaa, Sufyaan Thawri. Can Abi Jacfar qaala alxaafidu majhuulun. Xaafidku wuxuu yihi waa majhuuloo lama garanayo wax uu yahay iyo magaciisii iyo aabihii iyo midna lama garanayo, majhuulun. Can Abi Salmaan almu'adin qiila ismuhu Hamaam wa huwa maqbuul. Waa qiila, isagana magaciisa xaqiiqada lama hayo. Qiila ismuhu Hamaam wa huwa maqbuulun, magaciisa Hamaam maqbuul. Can Abi Salmaan can Abi Maxduura muadinu rasuuli illaahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala: kuntu uadinu lirasuuli illaahi, waxaan ahaan jiray rasuulka alle inaan u adimo sala allahu alayh wasalam. Wa kuntu waxaan ahaan jiray aquulu fii aadaani alfajri alawal, fajarka hore aadaankiisa waxaan ku dhihi jiray xaya cala alfalaax, kabacdi waxaan dhihi jiray alsalaatu khayru min annowm. Xaya cala alfalax markaan idhaha kabacdi waxaan ku xijin jiray alsalaatu khayru min annowm, alsalaatu khayru min annowm, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Markaas aadaankii dhammaystiri jiray. Xadiisku waa saxiix bishawaahidihi. Wa minha maa rawaahu Abu Daawuud wagayruhu. Shawaahiddana waxaa ka mid a shaahid uu wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud iyo keyrkiisu ay warinayaan xadiisku. Marka riwaayo kaloo saxiix ku noqon, laakiin nafsu riwaaya haddii lagu qiimeyn lahaa daciif uu noqon lahaa, riwaayada haddii lagu qiimeyn lahaa. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llah taala: akhbarana Camr bnu Caliyin, waa ibnu Baxrigi, Camr bnu Cali bnu Baxri albasriyu hiqa, qaala xadathana Yaxya Alqadaan ula jeeda marka sheekh Yaxya Alqadaan, Yaxya Alqadaan, Yaxya bnu Saciid Alqadaan albasriyu hiqat lxuja. Cabdiraxmaan waa ina Mahdi wey marka isnaadka labaad hadduu dhaho Cabdiraxmaan ibnu Mahdi albasriyu hiqa, qaala xadathana Sufyaan. Cabdiraxmaan Mahdi isaguna Sufyaan hadduu yidhaho Sufyaan athawri. Bihada alisnaadi, isnaadkaanu isaguna noo sheegay naxwahu naxwu xadiisi Cabdillahi Almubaarak. Xadiiskii Cabdullahi Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak wuxuu ka qaaday sheekhiisa Sufyaan uu ahaa, kuwana sheekhooda Yaxye iyo Cabdiraxmaan Sufyaan ay ka qaaday, Sufyaan Thawri. Qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: walaysa biabi Jacfar. Abi Jacfarka aan soo sheegno xaafidku uu yidhi waa majhuul, Abi Jacfar alfaraagi ma aha, kaas waa la yaqaan, kaas ma ah. Nusqooyinka dabcooyinka fiiriya bal. Qaala Abu Cabdiraxmaan muu idin qoray idinkana? Ya nusqo ma jirtaa? Qaala Cabduraxmaani oo abuuda aan lahayn, abuuda nusqo aan lahayn. Qaala Cabduraxmaani walaysa biabi Jacfar ma jirto somaa nusqadaas? Saasaan ku saxaynaa lafdiga xadiiska. Qaala Cabduraxmaan in lagu saxo waa daruuri, lianna Sunan lkubraa kitaabka laga soo gaabiyey qaala Cabduraxmaani ayaa ku sugnaa. Musnadka Imaam Axmedna saasaa ku sugnaa. Musnadka Imaam Axmed qaala Cabduraxmaan wa huwa ibnu Mahdi. Hadalkaana waxaa iskale Cabdiraxmaan ibnu Mahdiga isnaadka noogu jira. Qaala Abu Cabdiraxmaan haddii la yihahna waxay noqon lahayd mualifkii kitaabka Nasaa'i inuu hadalkan leeyahay. Hadalkaana hadalkiisii ma aha, Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i hadalkiisi ma aha. Cabdiraxmaankan waxaa iskale Cabdiraxmaan ibnu Mahdi Albasri, waxaana caddaynaya Sunan lkubraa, Sunan lkubraa oo markaa kitaabkanba laga soo gaabiyey iyo Musnad Imaam Axmed, iyo Musnad Imaam Axmed. Waxaana sidaasoo kale caddeeyey Alxaafid Almizi fii Tuxfati Alashraaf. Kitaabkan Tuxfat Alashraaf la yidhaha Xaafid Almizi iska leeyahay, isaguna wuxuu yihi qaala Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Marka saasay daruuri u tahay nusqooyinkan hadda la daabacay inaan ku saxno Cabdiraxmaan, aan ku saxno daruuri. Xadaثana Sufyaan bihada isnaadi naxwahu naxwu xadiisi Cabdillahi Mubaarak. Qaala Cabdiraxmaan bn Mahdi. Marka qaala Cabdiraxmaan ibn Mahdi wuxuu yidhi: walaysa Abu Jacfarka xadiiskii hore aanu ku soo marnay biabi Jacfar Alfaraa ma aha, kaas waa macruuf. Abu Jacfar waa mid kaloo majhuula, mid kaloo majhuula. Laakiin Abi Jacfarka xadiidka hadda aan ku soo qaadanay Cabdiraxmaan bin Mahdi wuxuu yidhi ma aha Abi Jacfar Alfaraa ma aha, laakiin masaladu waa khilaafiya, culimo kaloo ku khilaafsanaa jira. Waxaa ka mid a Imaamu Muslim, Imaam Muslim saaxibu saxiix ayaa ka mid a.
Imaamu Muslim iyo culimo kale waxay leeyihiin huwa Abu Jacfar Alfaraa yarwi can Cabdillaahi bni Shadaad. Cabdillahi bni Shadaadna waa ka wariyaa, Abi Sulaymaanna waa ka wariyaa. Marka waxaa weye ninkana la isku khilaafayo, isagu Cabdiraxmaan Mahdi wuxuu leeyahay Abi Jacfar Alfaraa ma aha. Muslim iyo keyrkiisuna waxay leeyihiin huwa Abu Jacfar Alfaraa yarwi can Cabdillahi bni Shadaad kamaa yarwi can Abi Sulaymaan. Marka waa nin mukhtalafa maarata la isku khilaafsan yahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llah taala: aakhiru alaadaan hada, midkani bayaanu aakhir alaadaan, waa caddaynta aadaankii ugu dambeeyey. Aadaanadii aanu soo maraynay wax nasakhay miyaa jiruu ka hadli sheekhu? Axaadiis lagu nasakhay miyaa jirta, mise sidii aan u soo maraynay wayo aadaan ka dambeeyey maba jirinba miyaa aadaanadii aan soo maraynay? Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Yacni aadaanadii aan soo maraynay lama nasakhin, waa sidii un, sidii aadaanadii aan riwaayadka aan soo maraynay, waxba lagama bedeli karo, waxna laguma deri karo, saasuu kala jeedaa sheekhu. Qaala Abu Cabdiraxman النسائي raximah llah taala: akhbarana Moxamed bnu Macdaan bni Ciisa Alxaraaniyu hiqa, walaysa lahu fi sunan الnisa'i ilaa tiscatu axaadiis, sagaal xadiis bisu kitaab ku leeyahy. Qala xadathana Alxasanu Acyan, waa min baabi nisbati ilaa jaddihi, awowgiisa loo nisbeeyey, Xasan bin Moxamed, wa Xasan bin Moxamed ibnu Acyan Xaraani Saduuqow. Qaala xadathana Zuhayr, waa Zuhayr ibnu Mucaawiya Alkuufiyu hiqatu habtu. Qaala xadathana Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash Alkuufiyu hiqatu alxaafid Almuqri, can Ibrahim bn Yaziid الnakhaci Alkuufiyu hiqa faqiihu ahli Kuufa, can Alaswad, Aswad ibn Yaziid Annakhaci Alkuufiyu hiqa, can Bilaalin qaala wuxuu yihi Bilaal: aakhiru alaadaani Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Aadaan weeye aladii yabtadi bitakbiir wayakhtatimu bitowxiid bis. Aadaanka takbiirna lagu bilaabo, towxiidna lagu khatimo, aadaan ugu dambeeyey, mid kale kama dambeyn wey. Marka wuu soo gaabiyey aadaanki, wuxuu ula jeedaa alfaaddii aadaanka oo macruufka ahayd oo takbiirtuna ugu horreysay, towxiidkuna ugu dambeeyey, lama bedelin, saas riwaayada kala jeeda. Aadaanka dambe ka dambeey jira. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qala Abu Cabdiraxman النسائي raximah llah taala: akhbarana Suwayd asaabiq fi lisnaad, wa Suwayd ibnu Nasri raawiyati Cabdillahi bn Mubaarak. Qaala akhbarana Cabdullah bn Cabdullah Mubaarak can Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, saas way qaacidadu mar walbaba, Sufyaanku Sufyaan Athawri. Can Mansuur, Mansuurkan waa Mansuur ibnu Muctamir ee Ibnu Zaadaan ma aha, kii Bisaayi ma aha, Mansuur ibnu Muctamir oo kuufiga ahaayo hiqa habtun. Can Ibraahimna waa kii kuufiga hadda aan soo marayna asaabiq fi lisnaad, can Alaswad asaabiq fi lisnaad, wa Aswad ibnu Yaziid taabiciga. Aswad ibnu Yaziid qaala, Aswad ibnu Yaziida wuxuu yidhi: kaana aakhiru aadaani Bilaal Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Waa muftatax bitakbiir wa mukhtatam bitawxiid. Aadaan kaloo ka dambeeyey ma jiro, kii macruufka ahaa kaasa aadaan ugu dambeeyey ayuu kala jeedaa. Marka riwaayadan hadda Nasaa'igu uu soo wariyey, riwaayatu Suweyd, qaala akhbaranaa Cabdullahi can Sufyaan can Mansuur can Ibraahim can Alaswadi qaal: kaana aakhiru aadaani Bilaalin Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa. Inqidaaca ku jira riwaayadan, inqidaaca galay oo inqidaac wuxuu ku jiraa waxa weye Aswad waa taabici, wuxuuna ka sheekeynaya aadaankii Bilaal, aadaankii Bilaal uu addimi jiray xilligii nabigeena sala allahu alيh wasalam ayuu ka sheekeyn. Aswad marka lam yudrik qisata aadaani Bilaal, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci Alkuufi lam yudrik qisata aadaani Bilaal, ma uusan soo gaarin qisadii aadaankii Bilaal, sooma gaarin. Falxadiisu daciifu bihada alisnaadi laakinahu saxiix bishaahidi saabiqi. Haddaan isnaadkiisa ku xukumno daciifu noqon, lakin shaahid u haystaa, saasuu saxiix ku noqona. Shaahidkii muxuu ahaa? Shaahid waxaan soo marnay inqidaac uusan ku jirin, shaahid inqidac ku jirin soo marno, can Ibraahim can Alaswadi can Bilaalin qaala Bilaal uu ka sheekeynayo aadaankiisa oo aakhir uu leeyahay. Qaala Abu Cabdiraxman Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Suweyd, kii haddaan dhamayno mid kale, mid kale wey. Marka akhbaranaa Suweydun asaabiq fi lisnaad قال أخبرنا عبد الله السابق في الإسناد عن سفيان السابق في الإسناد عن الأعمش السابق في الإسناد عن إبراهيم السابق في الإسناد عن الأسود السابق في الإسناد مثل ذلك، مثل xadiisi Mansuur, xadiiskii Mansuur oo kale isaguna sheekhu noo sheegay. Qaala Abu Cabdiraxman النسائي raximah llah taala: أخبرنا Suweyd السابق في الإسناد قال xadaثna Cabdullaahi السابق في الإسناد can Yunus bni Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabiici wiilkiisii wey. Yunus ibni Abi Isxaaq Asabiici waa kuufiyun saduuq, aabbuhu waa hiqatun habtun, laakiin wiilku waa saduuq, wiilka saduuq, kuufiyun saduuq yahimu qaliila, mar yaruu axaadiisa ku gafaa, walaysa hada minhu, axaadiisa ku gafana kani ka mid maahan. Can Muxaarib ibni Dithaar, Muxaarib ibni Dithaar waa kuufi qaadi ahaan jiray, hiqatun caabid. Qaala wuxu yihi Muxaarib: xadathanii Alaswad ibnu Yaziid asaabiq fi lisnaad can Abi Maxduura ana aakhira alaadaani laa ilaaha ila Allah, kuu ugu dambeeyey, wax kaloo ka dambeeyey maysan jirin. Xadiisku waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman النسائي raximah llahu taala: aladaanu fi takhalufi can shuhuudi aljamacati fi leylati almatiirati. Aladaanu kayfiyat aladaani, Aadaanka qaabkiisii iyo kayfiyadii loo addimi lahaa uu u baab yahay. Fi takhalufi, fii waqti takhalufi, kayfiyadii loo addimi lahaa waqtiga ka gadaal maridda can shuhuudiljamaacati, jamaacada xaadiriddeedii marka laga gadaal marayo, qofka gurigiisa uu ku tukanayo, fi leylati, habeenkiina uu jamaacada uu ka gadaal marayo, leyladaasoo almadiirati ay saaxibati lmadari, habeenkii roobku da'ayey, markuu rabo inuu gurigiisa ku tukado, see loo addima? Mu'adinku see uu addimi? Qaab kale ma jirtaa loo addimo mase waa qaababka aan soo maraynay? Qaab kalaa jira xilliga roobabka iyo xilliga dabaylaha badan ay jiraan iyo qaab kalaa jira. Cudur hadduuba yimaado caam ah oo acdaaruljamaaca ka mid a, cudur caama hadduu yimaado acdaaruljamaaca ka mid a, qaab kaloo loo addimayaa jira oo nabigu noo suneeyey sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah allahu tacala: akhbarana Qutaybatu bnu Saciid asaabiq fi lisnaad qaala xadathana Sufyaan waa Ibnu Cuyayna wey markaa, can Camr bni Dinaar ilmakiyu hiqatu habtu, can Camr bni Aws, Camr bni Aws ibni Abi Aws waa taabici kabiir hiqa, yaquulu: akhbaranaa rajulu min Thaqiifin, nin heer Thaqiifa ayaa wuxuu noo sheegay annahu isagu ninka heer Thaqiif samica inuu maqlay munaadiya nebiy, nabiga midkii u addimi jiray inuu maqlay, muadinkii nabiga sala allahu wasalam wbaarak caley ayuu maqlay. Yacni wuxuu ula jeedaa xilliguu maqlayo fii leylatin madiira, fii leylatin habeen inuu maqlay muadinkii nabiga sala allahu alيh wasalam, leyladaasoo madiiratin ay saaxibati madarin, daati madarin, roob u saaxiiba, leyladaasoo fi safari, safar dhexdeedna ahaatay, habeen roob da'ayo safarna lagu jiro. Yaquulu xaaluu mu'adinka nabigu uu leeyahay sala allahu alayh wasalam: xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, salluu fii rixaalikum. Taasaa la sunnayn, lafdigaasaa lagu siyaadina. Habeenada roobabku badan ay da'ayaan waxaa lagu siyaadinaa salluu fii rixaalikum, guryihiina ku tukada. Cudur caama hadduu yimaado, salluu fii rixaalikum, saasa aadaanka lagu daray. Nabigaa noo suneeyey sala allahu alay wasalam. Xilliga la dhahayana oo uu ku fadli badan yahay ereygan salluu fii rixaalikum waa bacda alxaycalatayn, xaycalataynka ka bacdi. Xaya cala asalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax markuu joogo, alaa salluu fii rixaalikum, halkaasuu ku daray. Alaa salluu fii rixaalikum, xaya cala asalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, alaa salluu fii halkaasuu ku darahay alaa salluu. Uma riwaayada daahirkeedana sidaas, riwaayadda daahirkeedana waa sidaas. Yaquulu xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax markuu yidhi muadinkii nabigu sala allahu alay wasalam, markaasuu wuxuu yidhi salluu fii rixaalikum. Markaa kabacdi aadaanka meesha ka sii wadi ilaa aakhiri alaadaan, aadaanka akhirkiisa. Xadiisku waa saxiix, infarada bihi Nasaa'iy, nasaa'i la goonimo. Qaala Abu Cabdiraxman Nasaa'i raximah llah taala: akhbarana Qutaybata asaabiq fi lisnaad can Malik asaabiq fi lisnaad can Naafic, Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar, madaniyu hiqat xuja, ana bna Cumara adana bisalaati fii leylati daati bardin wa riixin. Cabdullahi bn Cumar naftiisaa addimay habeen uu salaaddii addimay, leyladaasoo daati bardin wa riixin, qabow iyo dabayl u saaxiiba ayuu addimay. Faqaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: alaa salluu fi rixaali, guryaha ku tukada. Saasuu aadaankii ku soo daray. Fa ina rasuula allahi sala allahu alيه wasalam kaana wuxuu ahaan jiray ya'muru lmu'adina, mu'adinkuu amri jiray rasuulku sala allahu alيه wasalam, idaa kaanat leylatun, habeen hadduu sugnaado ama habeen hadduu sugnaado, saas kaanadan taama icraabina yani markaas khabar ma lahan. Idaa kaanat leylatun, habeen hadday sugnaato, leyladaasoo baaridatun qabow, leyladaasoo daatu madarin ee roob u saaxiiba, yaquulu inuu mu'adinku yidhaaho ayuu amri jiray rasuulku sala allahu alay wasalam: alaa salluu fi rixaali, guryihiina ku tukada. Xadiisku Bukhaariyaa wariyey oo saasuu saxiix ku yahay. Aladaanu liman yajmacu bayna salaatayni fii waqti alulaa minhuma. Aladaanu istixbaabu aladaani, aadaanka sunnayntiisii u baab yahay, liman ruuxna loo sunnaynayo, ruuxaasoo yajmacu bayna salaatayni, labadii salaadood dhexdooda jamcinaya, fii waqti luulaa, salaada hore wakhtigeeda, wakhtigaa dhexdiisana ku jamcinaya labadii salaadood, uuladaasoo minhumaa min asalaatayni, labadii salaadood ka mid a. Masalo kaluu rabaa sheekhu halkan inuu ka bilaabo oo qofka doonaya inuu salaadihii jamciyo waa musaafir, duhurkii iyo casirkii uu rabaa inuu jamciyo, ama maqhribkii iyo cishihii uu rabaa inuu jamciyo, wuxuuna ku jamcin fii waqti luulaa. Fii waqti luulaa Nasaa'i wuxuu kala jeedaa jamcu taqdiim. Jamcu taqdiim uu sameynoo casirkii uu soo hormariyey, markaasuu duhurkii iyo casirkii uu hal mar isla tukan, jamcu taqdiim. Cishihii uu soo hormariyey oo xilligii maqhribkii ayuu maqhribkii iyo cishihii isku tukanaya. Qofkaas aadaan ma loo sunneeya jamciga samaynaya? Haddiise aadaan loo sunnaynayo, labadii salaadoodba ma u addimi mise salaada hore bisu u addimi, qaabkii nabiga ka sugnaaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh?
Qaala Abu Cabdiraxman Nasa'i raximah llahu taala: akhbarana Ibraahim bnu Haaruun Albalkhiyu, caabidun saduuq, caabid saduuq. Qala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil Alkuufiyu saduuq. Qala xadaثna Jacfar bnu Maxamed, Jacfar Saadiq, min aali beyti rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam. Waa Jacfar Saadiqa, mar walbaba isagay aabbihiisba ay ku been abuurtaan qoladan shiicadu ay ku been abuurtaan. Kutubta shiicada iyo Alkaafi lilkuleyni iyo keyrkiisba laba beyj sooma gedinaysid ilaa qaala Abu Jacfar Saadiqa ku qoran iyo qaala Maxamed Albaaqir oo Jacfar aabbihiisa, labadaas kama baxaanba shiicadu. Waxayna u nisbeeyeen aqwaal iyo afcaal iyo axwaal shaniica oo shareecada islaamkaba aada uga fog inuu yidhi Jacfaru Saadiq ayay u nisbeeyeen. Waa buhtaan iyo zuur. Waa meesha Ibnu Casaakir, Xaafid Ibnu Casaakir, uu ka yidhi: rajulaani saalixaani ubtuliya biasxaabi suu. Laba ninoo wanaagsan waxaa lagu imtixaanay asxaabu suu, saaxiibo xun ayaa waxay u nisbeeyeen aqwaal fool xun. Laba ninoo wanaagsan, Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wa Jacfar Saadiq. Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo wuxuu yidhi Jacfar Saadiq. Imaam Axmed Ibnu Xanbalna mujasim oo dhan ayaa ku abtirsanaysa, waxay u nisbeynayaan aqwaal sheekhu uu beri ka yahay. Waa min ru'uusi ahli sunna waljamaca Imaam Axmed, madaxda Ahlusunna Waljamaaca ayuu ugu horeeyaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Laakiin nin walba mujasim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tashbiih iyo tajsiim u samaynaya wuxuu leeyahay qaala Axmed Ibnu Xanbal zuuran wa buhtaana, been abuurad, qaala Axmed Ibnu Xanbal. Nin walboo shiiciya isaguna markuu doonayo shareecada inuu ku been abuurto wuxuu leeyahay isaguna qaala Jacfaru Saadiq, qaala Moxamed Albaaqir, zuuran wa buhtaanan. Saasuu Xaafid Ibnu Casaakir wuxuu yihi: rajulaani saalixaani ubtuliya biasxaabi suu. Laba ninoo ahlu khayra balaayaa lagu imtixaanuu yidhi, balaayaa la daba dhigay, saaxiibo xuxun iyo xer xuxunaa la daba dhiguu yidhi. Laba ninoo saalixa awliyada Ilaahay ka mid a, Jacfaru Saadiq iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa imaam Ahlusunna Waljamaaca, waa imaamkii lagu dilay oo lagu karbaashay masalatu khalqi alqur'aan dowla alumawiya. Dowladda Umawiyiinta markii ay xirxirayeen dadka oy dildilayeen oy dhahayeen qofkii aan dhihinin qur-aanku waa makhluuq waan dilaynaa oo waan xabsinaynaa, markuu dhahayay dadku u bareeray dowladdu ka mid ahaa oo diiday masalada. Ma dhahayo waxaa Nebi Maxamed dhihin sala allahu alay wasalam oo saxaabadu aysan dhihinin oo qur-aankii aan ku sugnayn oo sunnadii nabiga aan ku sugnayn sala allahu alay wasalam ma dhahayo. Markaasaa subax walba waxaa loo qoray karbaash iyo dil ilaa sheekhu bacdulaxwaal uu ka miir daboolmayay sida loo karbaashayo loo dilayo Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Ilaa markii dambe Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxaa raatibkiisa salaada salaatuleylka uu ahaa 300 oo sunno oo ragco ah ayaa habeen walba raatib u ahaan jiray oo sheekhu uu tukan jiray. Dowladdii Umawiyiintu markay naafeeyeen sheekha oo ay dhibaateeyeenna 150 ragcuu ku soo gaabiyey salaatuleylka uu sheekhu uu tukan jiray, isagoo waayeelay garaacaya. Waana mixnada sheekhu uu magac weyn uu ku yeeshay, ilaahayna uu ku karaameeyey Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Mixnada magaca weyn uu ku yeeshay ilaa culimmada ahlu taariikha markay ka taariikhaynayaan Imaam Axmed ay yidhaahaan islaamka laba maalmoodaa soo maray, yowmu riddati liabi Bakrin wa yowmu almixnati liimaam Axmed ibni Xanbal. Laba maalmoodoo waaweyn ayaa islaamka soo maray ay ka yidhaahaan. Yowmu riddati liabi Bakrin, maalintii markii nabigeena sala allahu alayh wasalam uu geeriyooday carabta inta badan ay islaamkii dib uga laabteen oo seefta nabigay ka baqayeen sala allahu wasalam mubaaraka caleyh iyo heybadda nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh ay ka baqayeen. Markaasi carabta inta badan islaamkii dib uga laabteen. Sayidina Abubakaraa seefta u qaatay oo islaamkii maalintaa badbaadiyey, isagaa seefta u qaatay, seefta isagaa qaatay. Ayufaraqu bayna asalaati wazakaati wa ana xay, ma salaaddii iyo zakadiiyaa la kala saariy oo la kala qaybin anigoo nool? Markaasuu la dagaalamay oo dib ugu soo celiyey dad badan diintii islaamka kusoo celiyey. Wa ayaamu lmixnati liimaam Axmed ibni Xanbal, iyo maalmihii mixnadu ay jirto dowladdii Umowiyiinta ay dadka ku ciqaabayeen mas'alatu khalqi alqur'aan oo islaamka u istaagay Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Ninkii marka sidaa ahaa oo Ilaahay ummadda uu ku badbaadiyey ayaa waxaa loo nisbaynaa aqwaal uu beri ka yahay. Sheekhaa saas qabay, sheekhaa saas qabay, sheekhaa mujasim oo dhan aqwaashoodii isagay madaxa ka saareen, wixii xumaataah oo dhan sheekha madaxa ka qaaday. Laakiin qof walbaa qiyaamaha qofkii wax madaxa uu wax ka saaro isaga unbaa cadow isku noqonay, iyagaa acdaa lianfusihim noqonay, naftooda isagaa kharimaya. Qofku wuxuu beri ka yahay hadduu ku tuuro isagaa isgubaya, isagaa ishalaagaya, isbaabiinaya. Marka labadaa maalmoodoo islaamkuu leeyahay yidhaha culimmadu waa ayaamu riddati liabi Bakrin wa ayaamu almixnati lilimaam Axmed ibni Xanbal. Marka laba weli ay ahaayeen ahlu khayr, laakiin balaayaa lagu ebtilay, imtixaan darajaadkooda Ilahay ku kobcinahay, garaaday ku helayaan iyagu ibtilahaas. Qaala xadaثana Jacfar bnu Moxamed, waa Jacfar Saadiq, waa saduuq madani imaam.
Can abiihi, aabbihiisaa hiqa ah, in badan aan soo qaadanay, waa Moxamed ibnu Caliy bni Xusein ibn Caliy bni Abi Taalib almashhuur bilbaaqir, waa madani hiqa ah. Ana Jaabir bni Cabdillaahi qaal, istunkan xataa shiicadu ay samaynayaan oo yacni sanadkiiba mar ay sameeyaan oo Caashuraa ulmuxaram ay sameynayaan, intay isku soo baxaan meel walbaba ay dhiigga iska keenayaan, asagaana amray leeyihin. Jacfar Saadiqaa la yidhi, Jacfar Saadiqa wuxuu yidhi: atashfiiru min aliimaan, in lays dhiijiyo Caashuraa ulmuxaram iimaankaa ku siyaadaya. Jacfar Saadiqaa yidhi. Bal beenta fiir, balaayo dhan ay sheekh madaxay ka saareen, wax kastoo balaaye ah ay madaxa ka saareen, iimaanka ku siyaaday. Maalinta Cashura, maalintii yani markii la dilay wey Sayidina Xusein. Sayidina Xusein markii la dilay oo nabiga sala allahu alay wasalam wiilka awowaha u ahaa oo Faatima bintu Rasuulillah wiilka ay dhashay, markii heer Ciraaq ay dileen ayuu waxay leeyihiin qof walba waxaa waajib ku noqonaya maalintaa inuu dhiig iska keeno si xanuunkii gaaray wiilkii nabiga sala allahu alay wasalam uu ula qaybsado xanuunkii. War haddaa is xanuunsaday, ma xanuunaa gaaraya isaga? Bal muxuu ku tari dhiigaad iska keentay adigu? Sayidina Xuseen muxuu ku tari dhiigaad adigu iska keentay? Adiga waa isbaabi'inaya maahan. Waa caqiide, yacni markii laga soo tago cuquusha nadiifkaa, cuquusha nadiifkaa kabacdi markii laga soo tago, yacni diinta markii laga soo tago, caqliga nadiifka oo caadiga uusan aqbali karin, caqliga nadiifka ah oo caadiga xataa uusan aqbali karin. Tashfiir yaziid liimaan ay ku leeyihin, tashfiirka dhiig daadinta isu yaqaana. Maalinta in qof walbo muslim waxaa waajib ku leeyihin inuu dhiig iska daadiyo oo xanuunkii Xusein uu dhadhamiyey inuu isaguna dhadhamiyo, iimaankiina ka midtay ku leeyihin. Balaayo xaggee iimaanka uga midtay? Balaayo iyo isdullayn wey iyo diintii lagu been abuuranayo. Qaala xadaثana Jacfar bnu Muxamedi can abiihi ana Jaabir bni Cabdillaahi qaal. Haddana sufuufta Soomaaliya waxaa ku socota tashayuc, tashayuc khafya ku socda, si dhuumaalaysi ah oo qarsoon ayaa waxaa ugu socda sufuufta Soomaaliyiinta in la shiiceeyo dadka, in la shiiceeyo khusuusan. Dadkaasna waxay u badan yihiin dad looga sheekeeyey oo niyad wanaag ku gelaya, laakiin halaag haddana yacni uu ku noqonayo markii ay caqiidada si dhaba ay u arkaan. Oo marka hore waxaa lagu soo gambanaa qofka maxabatu aali beyti rasuulillah, waxaan nahay taageerayaashii aalu beyti rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, magac fiicanaa lagu soo geli. Waa sida shaydaanku uu ku qaraaban jiray mar walbaba. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Shaydaanku markii Nabiyullaahi Aadam uu yacni geedka uu rabay inuu cunsiiyo oo Ilaahay uu ka xarimay, muxuu yidhi? Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Ma ku tusaa geedkii waaritaanka, geedkii boqortooyada ma ku tusaa? Saas ugu soo gambaday. Nimanka shiicada waxay leeyihiin ansaaru aali beyti rasuulillaah, inta kale waa acdaa'u aali beyt. Wixii shiico ka soo haray cadowgii nawaasibay u yaqaan, nawaasib. Inta badanna waan arkayno rijaasha qaar waxaa ku jira lagu eedaynaya rumiya binasbi. Ahlu sunnadu ma ogola, bidcay u yaqaanaan buqdu aalibeyti rasuulillaah. Aalubeytka rasuulka sala allahu alayh wasalam wax yar in loo qaado xumaato ah waaba lagu eedeeyaa, rijaashaa lagu eedeeya, nasbiyaa lagu eedeeyaa, lagu leeya buqdu aali beyti rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, maxabatu aali beyti rasuulillahi sala allahu alayh wasalam calaa ru'uusina wa maxabatu saxaabati calaa ru'uusina. Laakiin aalubeydaan jecelahay oo loogu gambanayo caayda iyo gaalaysiinta saxaabadii nabiga sala allahu alayh wasalam waa diin la'aantaas. Maxabatu aalulbeyt oo hoosna lagala soo baxayo, buugga hoos lagala soo baxayo uu yahay buqdu saxaabati rasuulillaah wa tadliiluhum wa takfiiruhum, oo saxaabadii oo dhan bannaanka la dhigo, saxaabadii oo dhan bannaanka la dhigo oo la yidhaha allaahuma alcani sanamayn aa lagula soo bixi hadhow. Hadda waxaa caqiidada lagugu soo gelinaya tashayuca aalubeydaan u nusraynayna. Hadhowna markaad maalmo ku dhex jirto waxaa lagu akrinaa qunuudkii lagu habaarayey oo lagu caayayey oo iyagu aaminsan inay Ilaahay ugu dhowaanayaan shaykhaynkii Abubakar Asidiiq iyo Cumar. Qunuudkii hadhowna lagula soo bixi, allaahuma alcan, allaahuma alcan sanamay Qurayshin, ilaahu labadii sanamee heer Quraysh ilaahu lacnad. Oo Abubakar iyo Cumar ay ula jeedaan. Waxa maxabatu aalubeyt lagu leeyahay waa waxaasi ogaw oo lagu soo gambanayo. Waxaa lagu leeyahay ansaaru aalulbeyt kaale ka mid noqo. Hadhow waxaa hoos lagaala soo baxaya waxa weeye waa qunuudkii lagu lacnadayey shaykhaynka lagu lacnadayey, allaahuma alcan sanamay Qurayshin, ilaahu labadii sanamo Quraysh ilaahu lacnad. Diinta baaqi noqonaysaa maxay tahay marka? Bal diinta iyo tawxiidka haraya muxuu yahay? Maxay tahay diintaad sheeganaysa? Dadkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo iyagoo nool jannada intaasoo axaadiis oo qaarkood mutawaatirba ay gaarayaan oo janno uu ugu bishaareeyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo islaamka hadda lagu naalloonayo meeshan soo gaarsiiyey, gadaashood maxaa la furayo dhulal ah? Maxaa gadaashood la furay? Inta masjid oo taagan Iyo inta qof muslimuhu uu ku nool yahay waddamo ah oo waddamadii saxaabadu dhiiggooda ay ku fureen, dhiiggooda ay ku fureen. Lugna waxay u taagnayd Faransiiska iyo Jaynahay lugna u taagnayd, lugta kalena saxaabada waxay u tiilay bilaadu Hindi. Intaasay futuuxaad gaarsiiyeen oo ay fureen, labadoodii lugood kala dhigeen. Intaas islaam ku naaloona. Markaasaa waxaa la rabaa cajaladii in dib loo celiyo oo la yidhaha asnaamay ahaayeen dadkaasi, gaalay ahaayeene, ha lagu xirnaado Alkaafi lilkulayni, rasaa'ilkii Kulayni uu qoray oo lagu lacnadayo saxaabadii, ha lagu xirnaado, diin ha laga dhigto Kaafi lilkulayni. Ha la digtoonaado, diintaa la iska saarahay. Qofkii saxaabada nabiga sala allahu wasalam wabaarak caleyhi caaya oo albaabka saxaabadaba fura oo xumaato iyo buqdi u fura, Nebi Moxamed uu caayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, leannu nabigu isagaa taskiyeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Midda kale waxaa ka dhalanaya itihaam nabiga la tuhmaysanayo sala allahu aleyh wasalam oo lagu tuhmaysanayo ittakhada asxaaba suu, saaxiibo fiican ma uusan lahayne saaxiibo xunuu saaxiibo ka dhigtay. Tuhmaa ka dhalanaysa nabiga la tuhmaysto sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka sufuufta Soomaalida aaday maaragtaa barnaamijkaas hadda uu ugu socdaa oo dadkii la tashyiicinayo. Wuxuu ii sheegay nin sheekha oo dhulalkan qaxootiyaha ku aqriya, duruus ku aqriya, wuxuu ii sheegay, waxaan yacni la kulmay uu ugu yidhi qolo Soomaali ah oo iyagu markaa xusayaan Abi Daalib ay ziyaaro u dhigayaan aan la kulmay yidhi. Waalidaalibkii saxiixayn iyo kayrkooda iyo kulli qur'aanku uu sheegay inuu gaalnimo uu ku dhintay. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa ay ku soo degtay. Jamiic almufasiriin waxay leeyihiin waxay ku soo degtay maxabada nabigu uu la jeclaa Abi Daalib inuu soo islaamo. Aakhiru maa qaala huwa calaa millati Cabdilmutalib. Hadalkii ugu dambeeyey oo nabigu sala allahu alay wasalam markuu dhimanayey oo uu sakaraadayey uu ku lahaa yaa cami qul laa ilaaha ila allah, adeerkayu laa ilaha illa allahu dheh, ilaahay hortiisa aan kaaga shafeeco kelimada uu dhahayo. Ayaa maanta Soomaali waxaa laga dhaadhacsiinaa muslimuu ahaa ee ziyaaraha loo dhigo, muslimuu ahaa ee ziyaaraha loo dhigaa la leeyahay. Waa hujuum cala tawxiid, waa hujuum cala addiin, waa hujuum cala alislaam. Waa islaamkii oo dhan oo yacni dagaal qaawan lagu soo qaaday, xarbi saafira lagu soo qaaday, dagaalan geedna loogu soo gamban oo tawxiidkii lagu soo qaadayo. Weliba ninkaa wuxuu ii sheegay, wadaadkaa wuxuu ii sheegay qasiido inay ku dejinayeen qoladaas. Ilaahii tawasalnaa bicami nabiyina Abi Taalib almashhuuri. Lafdigii dambe waa iga maqan yahay, qasiida noocaasay ku dejiyey sidaa ii sheegay wadaadku. Weliba ilaahii tawasalnaa waa lagu tawasuli, fiiri bal meesha diin la'aantii dadkii la dhigay. Ilaahii tawasalnaa bicami nabiyina Abi Taalib almashhuuri waxay ahayd jud bilbashaa'iri, hadda igu soo dhacay jud bilbashaa'ir, Abi Taalib almashhuuri jud bilbashaa'iri. Subxaan Allah, bal fiiri diin la'aanta. Marka sufuufta Soomaalida waxaa ku socda diintii iyo tawxiidkii in laga saaro ayaa ku soconaya. Yaa la digtoona, khatar. Qaala xadaثna Jacfar bnu Muxamedi can abihi ana Jaabir bni Cabdillahi qaal saara rasuulu lahi rsulka ale sala allahu alيه wasalam wuu socdaalay xataa ataa Carafata, ilaa Carafa uu ka tegey. Fawajada alqubata, qubadii ayuu helay, qad duribat xaal loo dhisay lahu rasuulka sala allahu alيه wasalam binamira loogu dhisay. Namira waa mowdic qariibu min Carafa walaysa minhaa. Carafa, dhulka Carafa xuduudda kuma jirto, laakiin way u dhowdahay, Carafay u dhowdahay Namira. Fanazala bihaa, markaasuu degay Namira, teendhadii looga dhisay ayuu degay rasuulku sala allahu alيه wasalam. Xataa idaa zaaqat ishamsu, qoraxdu markay iilatay, amara bilqaswaa'i bitarxiili alqaswaa, in hashii qaswo loo raro ayuu amray rasuulku sala allahu alيه wasalam. Faruxilat lahu, waa loo raray hashii rasuulku sala allahu alيه wasalam. Xataa ida intaha ilaa badni lwaadi, waadigii biyo mareenkii calooshiisa markuu gaaray rasuulku sala allahu alيه wasalam, khadaba annaas, dadkii u khudbo akhriyey. Uma adana Bilaalun, Bilaala markaa kabacdi addimay. Uma aqaama, wuu aqimay, fasalla duhra. Waana maxalu shaahidka meeshuu ka deliishanayo, yacni salaadaha haddii la isku jamcinayo oo jamcu taqdiim la samaynayo, salaada hore ayaa loo addimi. Aqimkuna labadooda waa ka dhexeeya, waa la aqimi, tanna waa loo aqimi, tanna waa loo aqimi, laakiin aadaanka waxaa iskale asalaatu aluula, salaadda hore aadaanka iskale. Uma adana Bilaalu uma aqaama fasalla duhra. Uma aqaama haddana aqimkii soo maaragti. Midda kale aqim bisay leedahay, salaada labaad aqim bisay leedahay, aadaan ma laha. Uulada aadaanku khaas ku yahay haddaad jamcinaysid. Uma aqaama, wuu aqimo, fasalla alcasra, casrkii rasuulku sala allahu alay slam tukaday. Walam yusalli baynahumaa shay-an, labadii salaadood dhexdoodana shay min asunan ma dukana, waa isku xijiyey. Labadii salaadood ayuu isku xijiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, wallah subxaanahu wa tacaala.